Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo ay soo qabanqaabiyeen beelaha deegaan ahaan kasoo jeeda degmooyinka Dhoqoshay, Beldhig iyo Xagal ayaa ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madashan oo ka qabsoontay Hotel Balasa ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, odayaal, haween iyo dhalinyaro, kuwaasi oo muujinayay himiladooda siyaasadeed ee wakhtigani halka ay ku salaysan tahay, islamarkaana ruxayay astaanta gaarka u ah xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Cuqaal, odayaal, haween iyo dhalinyaro kala duwan ayaa madashaasi hadallo ka soo jeediyey, iyaga oo ku dheeraaday taageerada xisbiga Kulmiye oo hayaan, kana hadlay dhalinyaro ku hadashay afka beelahaas oo sheegay inay ku biireen xisbiga Wadani.
Wuxuu ku shiray 3 bilood horteed, beer buu ku shiray shirkii la odhan jiray Guul iyo Gobonnimo, Guul iyo Gobonnimo. Guul iyo Gobonnimo. Reerku marka horeba isagoo ahaa xusbiga Kulmiye aasaaskii ahaa oo ciddii ugu badnayd ay aasaasay oo ahaa, haddana waxaa lagu cusboonaysiiyey shirkaa Guul iyo Gobonnimo in reerku yahay Kulmiye.
Intaan ku darayaa, Kulmiye waa iyo Kulmiye horta marka hore waa maxay? Ma wax la galaabaa? Ma wax cidi samaysataybaa? Ma wax muxuuha? Qofku ilmaha uu dhalo isagaa dhalay, hadduu jaamacad ku daro oo uu dabadeedna shaqaysto oo uu wax taro oo uu wanaajo dalka iyo dadka wax u qabto, waa ilmihiisii. Hadduu waxba qaban waayo saaqidana, waa ilmihiisii. Kulmiye waa sidaas, innaga dhalay.
Waxaan sheegayaa, halkan waxaa fadhida cuqaashii. Waxaan ku hadlayaa afka cuqaasha. 19 caaqil oo reerka ka badan, Daahir iyo gaashaanbuurtiisa ah baanu ku fadhinaa halkan. Isku mid baanu nahay, isku waddaanu nahay, nin qura baanu nahay. Annagaa reerka xukuma, nin waliba reer buu xukumaa. Guddida annagaa qabannay oo waxay ahayd nin walba 23 nin oo ergey baa ka dambeeyey. Waxa weeyaan ninka yidhi Daahir iyo gaashaanbuur baan afkoodii ku hadlayaa, waxaan ahay Waddani, been buu sheegay, been buu sheegay. Yaan dadka been loo sheegin. Hadduu iska alaaqaysanayo, isagu wax iska cunayo, dee meelihiisa ha iskaga cuno, laakiin yaan odhanin Daahir iyo gaashaanbuur baan yaa Waddani ahoo aan shirkin ka hadlaya yuu odhanin. Waxaan leeyahay haddii aan kollay waxoogay dee saxaabaddu way cabanaysay, haddii aan waxoogay hadalka ku yaro dheeraado, raalli layga ahaado. Cuqaashu waanu soo gaabinay laba nin.
Waa tii layidhi hadalkaa la soo koobo. Waxaan idiin sheegayaa, dadka meesha fadhiya dhammaantii waxaa la ogeysiinaynaa reerku hadaf buu leeyahay. Hadafkaa kii ka baydhaa naftiisunbuu kala baydhay, laakiin waxba kale ma sheegan karo sida odayaashu sheegeen. Waxaana kaba sii xun caqaar yidhi jiif caaqilaanu nahay, aan cid ay u yihiin iyo cid dooratay toona aanay jirin.
Diisu ku xun tahay. Waxaan kaga baxayaa, xisbiga Kulmiye if iyo aakhiraba waanu ayidsannahay, waanaan si boorsannahay. Wasalaamu.
Waxaan leeyahay, halkan waxaynu isugu nimi inaynu caddayno hadafkeenna siyaasadeed ee aynu ku qaadannay shirkii Guul iyo Gobonnimo. Wuxuu ahaa hadafkaasi inaynu taageersannahay xisbiga Kulmiye. Kulmiye ha noolaado baan leeyahay. Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, Kulmiye ha noolaado. Waxaynu innagu u ciyaaraynaa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Dhammaan waxay leetahay waxaynu isku waafaqsannahay inuu yahay reerku Kulmiye. Reerku in badan baa laga hadlay, waa kii shir galay Guul iyo Gobonnimo. Waxaa la isku waafaqay inuu reerku Kulmiye yahay. Guddi baynu.
Waxaan u tirayaa halkan waxaa loo yimi la isweydiin maayo. Waxa weeyaan taageerada xisbiga Kulmiye aynu haynay ee aynu ka tirsanayn ee dhiiggeenna ku tallaalaa oo malaa madmadow suuqa laga maqlay iyaynu halkan u inaynu muujinno. Taasi gorgortan ma leh, wax gorgortana ma leh. Waxaanan filayaa anigu inaan laynaga warwarin. Xisbiguna waynu og tahay, xukuumadduna waynu og tahay, laakiin haddii madmadow yimi oo hadalla soo galeen, inaynu soo muujinno meeshay taallaa. Xisbiga taageero ballaadhan baynu haynaa, naf iyo maalba hanaynu la gudub joognay, caawana waa la gudub taagannahay.
Waa Cabdiraxmaan Trike, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.